Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa xalqadii fadhigii qeybtii labaad oo ku saabsan su-aalihii ama fadhiga su-aalaha su-aal isweydiinta, insha Allah. 10kii hore su-aalood waa soo qaadanay, 10kii ku xigay wey, 10 kalaa noo harsan. Kadib waa nidaaminayna insha Allah. Waxaan u sameynaynaa telefon lumber, yani meel lagu soo hagaago, communitigan iyo publican kusoo qoreysaan, waad ka raaxaysanaysaan, oo kadalika ana soo fiirfiirintan iyo soo qorqorkooda waa ka raaysanaya. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacala, khayr baa soo socdee, dulqaata. Dadka qaar waxay dhaheen su-aashaydi weli ma hayo, iyadana ugu horreysay, raalli naga aho walaalle. Insha Allah 30ka su-aalood ugu muhiimsanaa wey. Qaar aan ka tagnay waa jiraan, waayo qaarna way soo noqnoqonayaan, qaarna waxaan faa-iido lahayn oo in badan laga jawaabi jiray inbay ku saabsanay. Laakiin inta ugu aan aragnay ugu muhiimsan yihiin 30kaas aynu soo qaadanay. 30kana hal mar maana duubine, waynu kala geynay 30kii xal su-aalood, 10 10 10 baan u qaybinay. 10kii labaad way kuwan, kuwa kalena way kusoo xogaan insha Allah, saan idiin sheegnay. 10 su-aalood baan soo qaadanay. Su-aasha 11aad oo fadhigeennan labaadna ugu horeysa waxaa weeye, ninkan ama walaalkan Cabdikariin Mukhtaar Axmed baa la yihahdaa. Su-aashiisa wuxuu ka waramayaa, Nairobi joogaa, wuxuu leeyahay: waswaaska qalbiga ayaa halaagay, kaasi maxaan see uga caafimaadaa? Mase dembi baa waswaaska qalbiga? Awalan walaalkan waxaan leenahay, horta muxaadara ama kelme waxaa jiray aan oga hadlay waswaaska qalbiga iyo howlihiisa, hoos ka fiiri tixraaceeda insha Allahu tacaala. Laakiin haddaanu hadda kuusoo koobo, waxa weeye waswaasku, walaalayaal, waa nooc ka mida waxyaalaha shaydaanku ku adeegto. Marka waswaaska hadduu cibaadada galay iyo hadduu adduunyada galo, waxaa keliya kaaga filan waxa weeye waxaan ku waswaasinaya waa shaydaan. Haddaad weysiisatid, qofka ku dhahaya weesadaani ma dhammaystirna, waa shaydaan. Haddaad tukanaysid, qofku dhahaya salaadii weli waxbaa ka si ah, waa shaydaan. Marka shaydaan see kuu waaninayaa oo salaadaadii iyo weesadaadii iyo khayrkaadii uu kaagala talinaya? Waaba shaydaan, isagaaba Ilahay ka fogaaday. Markuu waswaasku saa ku yidhaahdo, shaydaanow naclad baa kugu dhacday, goormaad noqotay qof naxariis iga naxaya? Ha, wuu niyad jabay. Laakiin markaad sii raacdid oo sii raacdid oo hadalkiisii qaadatid, wuu kusii fasahaadinaya. Marka walaalle, daa'iman waxaad kasoo qaadaa waswaaska. Waswaaskana waa qeyb shaydaan ka mid eh, qof waalan oo gadaashaaday hadlaya. Fiir mu leeya, ictibaar mu leeya? Maya. Horey uga soco marka, horey uga soco, horey uga soco. Waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa kaaga naxariis badan shaydaanka naseexada wuxuu kuu sheegaya. Aadan buu u dhaartay, waa idiin naseexaynayaa buu yiri, beenna waa u sheegay. Middaasi waa mid. Laakiin dembigu wuxuu noqonayaa markuu cibaadada kaa hor istaago oo waswaaskaas sabab u noqdo, intaad adeecidi shaydaankaas iyo waswaaskiisa iyo wasaqdiisa, kadibna salaadii baad ka tegtid iyo weesadiiba, adigoo dhan noqotid wax shaki ku nool. Marka dembi waa kusoo raacaya, waayo adigaa markaasi isku furay bahash. Intuu kugu yaryahay insha Allah, yacni iska xir oo iska moos. Haddii xagga qalbiga uu ku saabsan yahay oo cibaadooyinka iyo jiritaanka Allah iyo naxariista iyo janna iyo waxuu kaa shaka gelinayo, qof iimaan leh baa tahay, waayo waswaaskaanu kula soo aadayaa markuu si toosa kuusoo wajihi waayey. Rasuulka Ilaahay rag baa u imaaday, dad baa u imaaday, xadiis saxiixa. Kaas waxay dhihi: Rasuulka Ilaahay, qalbigeena waxbaan ka helaynaa, macnaa waxbaan ka dareemaynaa, waxaasoo haddaan ku hadalno halis ay tahay, yacni gaalnimo ah. Rasuulka muxuu ku yidhi? Daaka sariixu liimaan, waa iimaankii oo asalkii iimaankiiba waay, muuminiin baa tihin ee tuf tuf iska dheh saddex, bidixda saddex. Marka waxaa kugu soo noqdaan bidixda saddex jeer u dheh, weysala-aan iyo adkaar laana weliga ha socon, iskana ducayso insha Allah. Kelmadaan uga hadlayna dib ugu noqo. Baaraka Allahu fiikum. Kaasi waa su-aashii koowaad oo tii 11aada qeybteenan ee labaad. Qofka labaadi waxaa weeye Nasre Cali Maxamed. Qaarkood waxay dheheen magaca inaa sheegtid muhiimad maa, inaan sheegnay inaan walaale aana sheegin bo isku mid, maadaama haddii lasoo qortay marka waa sheegayna. Nasre Cali Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, caasimadda, waxay leedahay, yani su-aasha saan u fahmay wey, laakiin siday u qornayd si kale laga yaabaa. Sidee qof Ilahay dartii ugu jeclaan karaa? Ilahay dartii qof waxaad ugu jeclaan kartaa inaad niyadda u wanaajisid, khayrkiisa ku faraxdid, dhibaatadiisa ka naxdid, Ilaahayna u baridid isagoo ku ogeyn. Shardi maa inuu ku ogyahay. Ducada u ducaynaysana malag baadna kuusoo jawaabaya oo wakiilka ah insha Allah.
Su-aasha saddexaad qeybta oo su-aasha 13aad guud ahaan su-aalaha qeybteena saddexaad, qeybteena labaadna su-aasha saddexaad oo waxa weeye waa Saabiriin Cabdikariin Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Masiixi Dajaal ayaan ku maqlay laba qiso. Masiixi Dajaal qoom dadkeena ka mida ayuu, yacni haddii Alla ku run yahay, ka dhashay iyo jasiirad buu ku xiran yahay. Horta jasiirad buu ku xiran yahayo ilaa haddana waa jiraa, xilliga rasuulkana waa la arkay. Jasiirad buu ku xiran yahay Masiixu Dajaal, waa sax. Bini aadam miyaa? Sax, bini aadam waay. Qaar waxay dhaheen jin iyo bini aadam baa iska dhalay, lakin waxaa loo badanya waa bini aadam. Qoom buu ka dhashay dadka adduunka ka jira, sababaana keena, meel buu kasoo baxaa, waqti buu ku dhammaadaa. Masiix Dajaal kelmad koobana soo socotaan uga hadli doonaa kaas, baaraka Allahu fiikum. Lakiin labadaa qiso, inuu jasiirad ku xiran yahana waa jiraa, bini aadanka qeyb ka midna wey. Su-aasha afraad waxa weeye Suways Cabdi Yuusuf, joogta Muqadhisho, magaalada caasimada Soomaaliya. Waa riya midaan. Riyadan waxaan usoo qoray waxa weeye, yacni riyooyinka kuma jirin su-aalahan, maadaama dadka walaala su-aal riyooyin khatara oo ay ku wareereen ay yihiin baa qaarkood usoo qaatay mooyaane, wax maaragtay ugu talagalaa jira riyooyinka barnaamijka oo si gooniya isaga insha Allahu tacala shuruudo badan buu leeyahay. Weli waa furi doona mar dhow insha Allahu, taasi u dulqaat. Laakiin maadaama su-aala la socotay aanu ka jawaabno. Riyadan waxa weye, waxaan ku riyoodaa habeenkii anoo laygu ceyrsanaya meel mugdi ah, laygu bursanayo. Subaxiina waxaa waagu ii baryaa anigoo daalan oo xaloo dhan qof safar ku jira u eg ayaan ku riyooda. Maxay tahay? Yacni horta mugdiga waxay tilmaamaan waa dulmi. Qof baa xaq kugu leh, ama adiga xaqii lagugu lahaa ka gaabiyey, ama cibaadooyinkiibaa si kaa yihiin. Horta waa cillad jirta inaa xalisid u baahan. Mugdigu sideedaba dulmi buu tilmaamaa. Dulmi baa qof ka gashay ama adiga xaqi Ilaahay dulmi ka galay. Yacni inta badan mugdigu wuxuu tilmaamaa oo un dulmi jira. Marka insha Allahu tacala ka xalaalow wax hadday jiraan aa xasuusatid, haddii ay aada xasuusana dib u baar. Su-aasha shanaadi waa riyo kale ayaduna. Walaal baana soo weydiiyey, Cabdiraxmaan la yihahdo, Muqdisho jooga sidaan filayo. Wuxuu leeyahay riyaan ku riyoodo, waxaan ku riyooday iskoolkii aan dhiganayay ayaa macalimiin macallinkii iskoolka wuxuu weydiiyey ardadii, "War hebel aawey, maanta ma jooge?" Waxay ku dhaheen, "Macallin dhimay, Allah u naxariisto, Allah u raxmad, waa dhintay," bay dheheen. Saasaan ku riyooday buu yidhi, inay yani inaan dhintay iyagoo macallinka u sheegaya. Kadibna macallinka wuxuu yidhi, "Ilaah u naxariisto, faatixada usoo mara bal Ilaahay u naxariisto." Sidaasaan ku riyooda, waa riyo walwalgelisay, bal ka waran. Waa khayr. Riyo kaluu soo raaciyey, laakiin wuxuu yidhi barnaamij kale oo la duubay ayaan ka fahmay macnaheeda, waana ku farxay. Tanna waa farxad kale walaale, waa cimri dheerar, waa barwaaqo, waa irsaaqad waasic, waa taageero badan heli doontid insha Allahu tacaala. Dabcan inta badan riyada dhimashadu inta badan waxaa lagu fasiraa un cimri dheerarkaas iyo qodoba aynu tilmaanay, irsaaqada waasica iyo howlahaas. Marka tanna waa bishaarada noocaas ee iyadana walaale waxbaa isku murjin. Baaraka Allahu fiikum. Riyooyin aan ka hadlayo dhimashada ku saabsanaana waa qeyb ka mid ah, dib ugu noqo insha Allah. Qofka kale ama su-aashan kale waxay weydiinaya walaalkan: salaada qof tukanaya, yacni sutra hadduu samaysto, waxaa qofka sutradu way banaanta, waa sunna iyadu. Marka hadduu qofka uusa sutro dhigan hortiisa, uusa dhigan, qofkiinuu tukanayo, ma hor mari karaa meel kale oo anoo yacni haysan inaan maro? Waxay ku xiran tahay meeshaas. Hadday meeshu albaab la marayo, jidkii uu qofkan salaada ku xirtay, masaajidkii jidka albaabkiisii ay jid tahay, waa hormaraysaa. Laakiin haddaysa ahayn, dee nintuu rasuul seexda waa yaqaanaya, sutra intaas soo qaaday hor dhigtid, hor ku hormaray insha Allah. Taasi waa mid. Hadduusan marka jidkaa ahayn meeshii la maraya, haddaad meel kale heli kartid ama yaro sugi kartid dhowrkaa daqiiqo iska dulqaada insha Allah. Haddii aad sutra udhigi kartid, hor saa ku hormari kartidna waa okay. Haddii laakiin aysan waddo ahayn meeshu, ma fiicna inaa horumartid. Baaraka Allahu fiikum. Caasha Xasan Maxamed, walaalkan wuxuuna weydiinaya haweeneyda ama qoftan walaalaha ka mida oo joogta Kenya: hooyaday ayaa qalliin galaysa Hindiya, marka ma u soomi karaa 3 maalmood si Ilahay qalliinka ugu fududeeyo? Nacam, hadduu nadar yahay oo aada leedahay haddii qalliinkan lagu guulaysto Ilaahow waxaa igu leedahay oo dushayda saaran 3 maalmood inaan ku soomo. Mar shardiga hadduu hirgalo, hooyo qalliinkeeda Lagu guuleysto markaasaad soomaysaa. Haddii laakiin si caadi aad leedahay intaama qalliinka lagu bilaabin ayaa sii soomaya 3da maalmoodoo in Ilaahay qalliinka u fududeeyo, iyaduna waa wax wanaagsan oo khayr baad samaysa, baarinimada ay ka mid tahay, waana cibaada niyeyso insha Allah. Annaguna usoo ducaynana Allah u fududeeyo, sida khayrka ugu jirana ha ugu dhameeyo. Jazaakum Allahu khayr. Walaalkan wuxuu ka warramayaa haweeney weeye: markaan jiifo waxaa jirkaygaa dubaaxiya subax markaa, sida qof la dharbaaxay oo kale. Soomaalida horta waxa aayad iyo xadiis maaha walaale, horta waa iska ilna maaha. Meeshaad ka fiirinaya, dadka qaarkood ka fiirinaya il bay dhihi karaan ama sixir ama jin. Qaarkood jinkay dembi ka galaan, wax walba jinkay saaraan. Laakiin Soomaalida waxbay ku fasiraan markay qofku jirkiisu dubaaxiyo ama ishu dhaqdhaqaaqdo ama jirku meel dhaqdhaqaaqdo saas u yani dubaaxiyo. Waxay dhahan qaarkood martibaa ku imaanaysa, magacaada meel lagu hayaa, waad ku fi doontaa, sheekooyin noocaas iska jiree. Waswaaska shaydaan iska daysa, acuudu billahi tirahdeeda, horey u soco walaalo. Su-aasha kale waxa weeye, Hanad Ibnu Warfa baa ugu qoran sida uu sheegay, jooga Jarmalka jooga. Wuxuu leeyahay salaad sunno ah oo aan ballan qaaday, wuxuu ka wadaa laga yaabaa inay nadar tahay, salaad sunno ah oo ballan qaaday ayaa jirta, waana hilmaamay intay ahayd, maxaan sameeyaa? Qiyaas intaad ku aadinaysid, inta ragcaha ku aadinaysid qiyaas ilaa 8 ragca ka dhiga insha Allah. Inta ugu badan salaatu duxa ka dhig insha Allahu tacala. Marka badi adigu qiyaaska malaha meesha u bato samee, oo markaa salaada sunnada ee ballan qaaday la imo insha Allah. Su-aasha ugu dambeysa ee soo qaadanayna waxa weeye ee walaalka uuna weydiinayo, jinka iyo shayaadiintu ma isku mid ba masoo kala duwan yihiin? Waa masaa'il culimmadu isku khilaafeen. Markaad fiirisid kutubta jinka iyo shayaadiinta ee caalamka laga qoray iyo kutubta tafaasiirtaba. Laakiin calaa kulli xaal waxaa la yihahdaa ibliis iyo jin iyo shayaadiin meelay iska shabahaan, meelana waa ku kala duwan yihiin. Culimmaduna waa isku khilaafeen. Laakiin Qur-aanka waxaa ku sugan ibliis inuu yahay caruurtii jinka. Walidaalika waxaa la yidhahdaa jinku waa nooca qarsoon ee makhluuqaas. Marka shaydaan baa ka mid a, ibliis baa ka mid a, jinkaa caamsan. Marka lidalika ibliis markuu Ilaahay ka warramay muxuu yidhi? Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Sidaa darteed culumada waxa la yidhahdaa jinku waa caam, sida insaankuba caam u yahay oo basharkii loo jeedo. Marka jinku waa caan, yani waa caam, shay caama. Markaasa waxaa ka mid noqonaya soo hoosgeliyay shaydaanka ibliiska, oo ibliisku waa walad ama uu dhalay taranka jinka waaye, kadalika shaydaanka. Waxaa culamada qaarkood dhahaan jinku mu'minna waa yaraa, wuu yeeshaa, kaafirna waa yeeshaa. Marka qeybtiisa gaalada ah ee kaafiriinta ah waxaa lagu magacaabaa shayaadiin iyo ibliis. Marka jinku waa caam, shaydaanka iyo ibliiskuna waa qeyb ka mid a jinka. Taasi waa qeyb oo wixii Ilaahay naarta ka abuuray, makhluuqa Ilaahay naarta ka abuuray waxaa la yidhahdaa jin. Marka ibliisku waa qeyb ka mid ah iyo shaydaanku. Shaydaanka insaankaa noqdaba. Marka wax kastoo xumaan la imaada oo xadgudub la imaado, dabeecadiisi khilaafa, ayaa shaydaan la yihahdaa. Walidaalika Carabta xataa ku magacaada abeesada, waxay ku magacaabaan shaytaan. Soomaalida xataa waa ogtihiin oo qofkii hebel waa jin, wallahi waa jin ninkaas, ama waa shaytaan, war waa shaytaan yani. Walidalika Ilahay muxuu yihi? Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Marka jinkii shayaaiin, shaydaan jinka ka mid ah iyo shaydaan insaanka ka mid ah halka lagu sheegay. Jinkaa caamsan sida insaanka uu caam u yahay oo basharka loo jeedo. Marka jinku wuxuu dhalay ibliis iyo shayaadiinta. Marka qeybtiisa gaaladaa shayaadiinta lagu magacaabo, shaydaanka noqda iyo ibliiska. Jinkana markaas qeybta muuminka ku haraysa. Qaar sidaas yihahdaa, qaarna waxay yidhahdaan wax kasta oo aada arag oo kaa qarsoon ayaa waxaa la yidhahdaa jin. Walidaalika malaa'igta xataa jin baa lagu magacaabaa, sida Ilaahay buu yidhiba: wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban. Yacni Qurayshtii Ilaahay iyo malaa'igta dhexdooda waxay ka dhexaysiiyeen nasab, waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban. Marka wax kastoo aragtida, ilaan asalka jinku waa maxay? Waa waxaad arkay kaa qarsoon. Lidalika janno maxaa janno loogu magacaabay? Ma aragno, aragtida iyo indhaha waa ka qarsoonta. Marka waxaasoo dhan wixii aragtida ka qarsoon oo dhan ba waxaa la yihahdaa jin. Xitaa ilmaha uurka jiifa, hooyadii uu caloosha ku jirta, waxaa la yihahdaa janiin baa la yihahdaa. Caloosha ku jira sooma lama arko. Calaa kulli xaal waa maxay? Caalamkaasi waa caalam gariib ah, xaaladiisu aada u badan yihiin. Ilahay wuxuu u abuuray waxa weeye in lagu imtixaamo addoomaha bini aadanka, ayagaana lagu salladay. Laakiin haddana waxaa naloo jideeyay meesha uga badbaadin lahay. Wararkiisuna waa qariib, akhbaartii halis ay dadku shay uga sheekeeyaanna aad bay u badan tahay.
Waxbay ku kala duwan yihiin, waxna waa wadaagaan. Muhiimaddu waa intaas. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.